Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa mar kale wariye Soomaaliyeed walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyo waxaan la joognaa Soomaaliyeed oo waayelo 100 sano jira, waa hooyo Abshiro Maxamed Cilmi. Maanta oy taariikhdu tahay 27da bisha 11aad ayaana hooyadan mar kale soo booqanay, iyadoo shalay oy taariikhdu ahayd 26da bisha 11aad aan u imaanay iyadoo dhulka jiifta, fadhida, habeenkii uu qashinka iyo quraanjada iyo hingaralaha iyo halaq uu cuno, gogol haysanin, guri haysanin oo gaajana u dhimanaysa. Falilaahi alxamdu, gabar Soomaaliyeed baa waxay ballan qaaday in ay habeenka habeen ku xigoo caawa ah hooyadan ay sariir ku seexato. Waxay codsatay magaceeda inaan la xusin, maadaama waxaan sidiqa ay tahay, dar ilaahina ay ka tahay. Sariirtan iyo joodarigan iyo go-an iyo raashinkan shurbadda ama boorashka ahoo nafaqaysan iyo maasha Allahu caanahan intaasay usoo dhiibtay. Gabadhaas waxaan leenahay runtii tilaabo fiican baad samaysay, ku dayasho mudan. Hooyadii marka shalay dhulkay jiiftay, dhulka waa laga qaada. Hadda waxaa dhiman waxaa weye inaan guri u dhisno, waxay cunto inay hesho oo nafaqa iyo waxyaabo maaragtay ku noolaan karto. Marka runtii farxad bay noo tahay in maalinta maalinta ku xigtay hooyadii, falilaahi alxamdu, dadka Soomaaliyeed ee naxariista badan ee runtii aad muxsiniinta waa in ay hooyadii dhulka ka qaadeen oo caawa ay sariir iyo joodari iyo go'i iyo wixii dhan ay ku hoyanayso. Runtiina waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Hooye, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Shalay waxaad noo sheegtay inaad dhulka jiif, aad habeenka dhulka seexato oo hingarala habeen kasta uu ku qanino oo guriga biyo kugu soo galaan. Maanta sariirtan baa lagu keenay. Waxaad noo sheegtay inay gaajo ku haysay, caanahan baa lagu keenay, boorashka waa ka nafaqaysnaa. Insha Allahu dadka muslimiintana usoo ducey insha Allah.
Maxamed, gabadha meeshay joogto ii sheeg.
Dhib ma laha. Gabadhaas waxay codsatay meeshay joogto inaan la sheegin, magaceeda inaan la xusin. Waa sidiqo, waa kugu soo sidiqaysatay. Marka insha Allahu adigana soo ducee. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa dhiiragelin wanaagsan. Gabadhii Soomaaliyeed dhulka ayay ka qaaday hooyadeen, hooyo waayeelo runtii Soomaaliyeed aada u dhibaataysan oo maanta joodari iyo gogol iyo nafaqadaas yar loo keenay. Waxaada noo dhiman waa in meeshan qoraxda ay fadhido oo habeenkii dhaxan iyo maalintii qorax kuleyla aan u dhisno, iyo wixii u dhiman oo israaciso, gaar ahaan waxay nafaqo iyo caano iyo looga dhigi lahaa aan maaragtay intaa iska kaashano. Gabadhaana walaasheen Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsantahay. Waxay naga codsatay inaan magaceeda la xusin, meeshay joogta aan la xusin. Waad mahadsan tahay adiga, Ilaahay subxana watacaala unbaa is og. Sidiiqada kula aad la baxdina waad ku mahadsan tahay. Wayna gaartay hooyadii Soomaaliyeed sariirtii iyo joodarigii iyo maaragtay cunadii oo caanihii cabbi lahayd iyo boorashtii jilicsanayd oo runtii nafaqada ahayd ood aragtaan. Marka waxaan leenahay walaalay, aad baad u mahadsanta, Allah ku barakeeyey muraadka aad leedahay in Ilahay subxana watacaala Ilaahay muraadkaada adigunbaa kolley ogya Ilaahay kuu sahlo, Ilahayna kuu dhib yareeyo. Aad baan kugu ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta badan, ummadda Soomaaliyeed naxariista badan ee muxsiniinta meel kastoo joogta, waxaan leenahay waad aragtaan sadar muuqdale su'aal ka dhan. Dadku aad bay u naxariis badan yihiin. Kuwaa laga yaaba markaan shalay maamada la joogno inaan iska jeejeesayno, inaan maaragtay aan iska ciyaarayno, laakiin falilahi alxamdu booqashadan shalay soo booqanay durba maanta hooyadan waad aragtaan. Caawa waxay ku hooyanaysaa guri aan dhehe sariir iyo joodari ayada ay leedahay oo ah weliba cusub oo aan hadda soo iibinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad aad salaamantihiin meel kastoo joogtaan. Waxaa sugnaaba hadda waa jawaabta kale ee ummadda Soomaaliyeed iyo in aan hooyadan baahideeda Ilaahi subxana watacaala dhammaystiri karee waxaan ka qabanaa ka qaban. Waad mahadsantihiin.